Umu Salama ayimulcarabi baa la yidhaahdaa. Ayimulcarabi, Carab oo dhan bay u noqotay gabadhii macnaha ninka weyday, ninkeeda weyday. Lam tabqa Hindu almakhzuumiyatu umman liSalamata waxdahu. Gabadha Hinda ah ee reer Bani Makhzuum Salama keliya hooyo uma ahayn, wainamaa gadat umman lijamiici lmu'miniin. Umu Salamata, wamaa adraka ma Umu Salama? Umu Salama maxaad ka taqaanaa? Ama abuuha, aabaheed, fasayidun min saadaati Makhzuum, sayidadii reer Bani Makhzuum almarmuuqiin ee fara ku tiriska, farta la isugu fiiqayay. Wajawaadun, waa deeqsi buu ahaa, min ajwaadi alcarabi, deeqsiyaasha Carabta, almacduudiin ee tirada yaraa. Xataa inahu kaana yuqaalu lahu, ilaa loo bixiyey Zaad Raaki baa loo bixiyey. Zaad Raaki, yacni musaafirka sahaydiisii baaba layidhi. Lianna rukbaan, maxaa yeelay dadka safarkii, kaanat laa tatasawad, sahayba ma soo qaadanaynin, idaa qasadat manaasilahu, haddii gurigiisa lagu socdo, aw saarat fii suxbatihi, ama isagaba ay la safraan. Wa amaa zawjuhaa, zawjkeedu, fa Cabdullaahi bnu Cabdilasad weeye, axadu alcasharati asaabiqiina ila alislaam, raggii islaamnimada ugu soo hor islaamay mid ka mida. Id lam yuslim qablahu, kama hor islaamin ilaa Abubakrin Asidiiq iyo wanafarun qaliilun, tiro yar, laa yabluqu asaabica alyadayni cadadan, oon faraha ba wada gaadhin. Wa ama ismuha, iyada magaceeda Hinda la yidhaahdaa, laakinaha kuniyat biUmmi Salama, Umu Salama kunya looga dhigay. Uma galabat calayha alkunya, magacii Hinda ahaa kunyadiibaa ka qaalib noqotay hebel hooyadiidaas. Aslamat Umu Salama, way islaamtay, maca zawjiha, iyada ninkeedu. Fa kaanat hiya alukhraa min asaabiqaati ila alislaam. Ninkeedu hadduu saabiqiin alislaam ahaa, iyaduna asaabiqaati ila alislaami bay iyaduna noqotay, radia allahu canhuma. Wamaa in shaaca nabu islaami Umu Salamata wa zawjiha, mar alla mar faafay Umu Salama iyo zawjkeedu ina islaameen, xataa haajat Qurayshun wamaajad, ilaahay Quraysh isku yaacday, mawjadaysay, wa jacalat tasubu calayhima, macnii xanaaq oy bilowday inay ku shubayso, min nikaalihaa, ciqaabteeda, maa shay ay ku shubayso, yusalzilu, dhulka la gilgila, assumma silaaba, sallaxa adag. Falam yadcufaa, haddana ciqaabta culus darteed lama daciifin, walam yahinaa, lama daciifin, walam yataraddadaa, diintooda ma ayna ka taradudinoo kama noqnoqonin, kama ayna noqnoqonin. Tolow maxay noqon lahayd? Soomaali diin darteed looma imtixaamin sideedaba horta, taasoo ma ogin. Diin darteed laynoomaba imtixaaminba. Diin darteed haddii laynoo imtixaami lahaa, maxay talo xaaladdu noqon? Xaaladeennu maxay noqon lahayd? Ummadda muslimiinta ee naga koraysa ee 15-ka qarni ciqaabta iyo dhibka iyo gaalowda iyo carabka goynta iyo gubidda iyo cadaabku uu ku socday iyo laynta iyo zaraaftu ay ku socotay, haddii in yaroo ka mida 10% layna imtixaami lahaa, laba midunbay noqon lahayd: inaan dad diintooda ku adag noqonno iyo inaan kaba dareero unbay noqon lahayde. Laakiin laynama imtixaamin oo ogaada, laynama imtixaamin nolosheenna diinta xaggeeda, laynagama imtixaamin. Intii yareeda waaga dhoweyd ee culimada la xidhxidhay, la rafaadiyey, eebay noo ahaydba, iyo intii Allah naxariistay Siyaad Barre, intaasay noo ahaydba inta unu taariikh ku garanay. Reerkaas marka way adkaysteen. Walama ishtadda calayhim aladaa, dhibku markuu ku adkaaday, waadina rasuulu sala allahu calayhi wasalam liasxaabi bilhijrati alxabasha, oo rasuulku asxaabtiisa hijro inay ardulxabasha u hijroodaan u idmay, kaana fii taliicati almuhaajiriin, dadkii ugu hor hijrooday bay ahayn. Madat Umu Salamata wa zawjuha ilaa diyaari lgurba. Umu Salamiya ninkeedu waxay u kaceen dhul qariib ay ku yihiin, oyna afkii garanaynin, dadkii garanaynin, dhaqankii garanaynin, waxba ayna garanayn. Cidda keliya weheshanayaani ay tahay boqorka Najaashiya iyo awooddiisa ay ku hoos jiraan ee magantiisa oo aan loo soo dhaafayn. Waxay weheshanayaan intaa keliyahay. Wakhallafat waraa'aha fii Makata, waxay kaga tagtay Maka Beytaha albaadikh, gurigeeda buuxa ee dherigta badan, wa cizaha shaamikh, cizigeedii dheeraa ee waxaweye qiimaha badnaa, wa nasabaha alcariiq, iyo abtirkeedii ee qodada dheeraa, muxtasibatan dalika kullahu cinda Allah, waxaasoo dhan iyadoo Ilaahay dartii uga tagtay. Meeshaa laga yaqaanay oo ay wax walba ku haysatay, waxay faraha uga qaaday, uga dhaqaaqday, waa Alla dartii weye. Mustaqilatan lahu fii janbi mardaati, way uga tanaasushay, yani mustaqilatan lahu, waxay uga tanaasushay, fii janbi mardaatihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligelintiisa. Wa cala araqmi, iyadoo lala qabo, mimaa laqiyat Umu Salamata, waxay la kulmeen Umu Salama iyo saxbuhaa, min ximaayati Najaashiy, Najaashi ilaashimihiisa ay heleen lala qabo, nadara Allahu fi ljannati wajhahu, isagana wejigiisa Ilaahay jannada ha ku nuuree. Faqad kaana shawqu, haddana xiisaha ilaa Makata u qabaan, Makadii mahbit ilwaxyi, waxyi ku soo degayey, walxaniinu iyo jacaylka ilaa rasuuli illaahi sala Allahu alay slam ay u qabaan, rasuulkoo masdar alhudaa, meeshii hanuunku ka soo baxayay, risooskii waxaweeye hanuunka ayaa yafrii xoorinayay kabidaha wa kabida zawjiha, iyadiyo ninkeedaba beerkooda faryan xoorin xoorinayayoo ay adkaysan kari waayeen, samir kari waayeen ay sii joogaan. Uma tataabacat alakhbaaru cala almuhaajiriin ila ardi alxabasha. Kadib muhaajiriintii meeshaa joogtay wararkiibaa isaga daba tegtegay, odhanayay biana almuslimiina fii Makata qad kahura cadaduhum, muslimiintii Maka joogtay in badan baa islaamtay, warkaasaa iska daba tegtegay. Wa ana islaama Xamsat bn Cabdilmutalib Cumar bn Khataab, waxaa gaadhay war odhanaya islaamnimada Xamse iyo Sayd Cumar radia allaahu canhuma qad shadda, wuxuu xoojiyey, min asrihim, guntigooda ayuu adkeeyey. Wa kafa shay-an min adaa Qurayshin canhum, waxoogaa dhibaatadii Quraysheed buu dib uga qabtay, warkaasaa gaadhay. Facasama fariiqun minhum, qayb ka mida waxay go'aansadeen cala alcawdati ilaa Makata, inay Maka kusoo noqdaan, yaxduuhum, iyagoo uu dabada ka riixayo ashawqu, xiisuhu, wayadcuuhum, oo uu u yeedhayo alxaniinu, jacaylka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa kaanat, waxay noqotay Umu Salamata wa zawjuhaa fii taliicati alcaa'idiin, dadkii ugu soo hor noqday bay noqdeen. Laakine sarcaana maktashafa alcaa'iduun, durba kuwii soo noqday waxay iktishaafeen, waxay ogaadeen wey, annamaa nu'ya ilayhim, waxa loo gudbiyey ama la siiyey oo yani la gaadhsiiyo, min akhbaarin, warar ahi, kaana inuu ahaa mubaalaqan fiihi, mid la buunbuuniyey inuu ahaa. Wa ana alwafbata alatii wathaba almuslimuun, boodadii muslimiintu yar boodeen bacda islaami Xamsata wa Cumara, kolkii Xamsiya Cumar islaameen ay muslimiintu xamaasadda la yar boodeen, qad quubilat, waxaa lagala hortegay, min Qurayshin, Quraysh xaggeeda, bihajmatin akbar, weerar weyn baa lagala hortegay. Faftana almushrikuun, mushrikiintu waxay ku fitnoobeen, ku talax tageen, fii tacdiibi almuslimiina, muslimiinta cadaabkooda, wa tarwiicihim, iyo argagixintooda. Wa adaaquuhum, waxay dhadhansiiyeen, min ba'sihim, dhibkoodii iyo cadaabkoodii, maa laa cahda lahum bihi min qablu, waxayna hadda ka hor la kulmin oo dhib. Cinda dalika, markaasa, adina rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu idmay, bilhijrati liasxaabi, bilhijrati almadiina, in Madiina loo hijroodu idmay nabigu calayhi salatu wasalaam. Facazamat Umu Salamata wa zawjuhaa, Umu Salamiya zawjeedu waxay go'aansadeen, calaa an yakuuna awala almuhaajiriin, inay noqdaan dadka ugu hor hijrooda, firaaran bidiinihimaa, iyagoo diintooda la cararaya, wa takhallusan min adaa Qurayshin, kaga fakanaya dhibaatada Quraysheed. Laakina hijrata Uma Salamata wa zawjiha, laakiin hijrada Umu Salamiya ninkeedu, lam takun sahlatan muyasara, mid fudud ma ahayn, kamaa khuyila lahumaa, siday ismoodsiiyeen. Wa inamaa kaanat, waxay ahayd, shaaqatan, mid adag, muratan, khadhaadh, khallafat waraa'ahaa, gadaasha ku reebtay, ma'saatan, dhibaato, tahuunu duunuhaa kullu ma'saat, dhibaato kastaaba ay sahlanaanayso markii la barbardhigo.
Falnatruk ilkalaama liummi Salamata, bal Umu Salama aynu warka uga baxno, litarwiya lanaa qisata ma'saatiha, dhibaatadeeda qisadeeda haynooga warantee. Fa shucuuruhaa biha, dareenka iyadu dareensan tahaybaa, ashaddu wa acmaqu, yacni aad u adag oo qodo dheer. Wa taswiiruhaa lahaa, suuraynta iyadu suuraynaysaa, adaqu wa ablaqu, daqiiq ahoo aad u qodo dheer. Qaalat Umu Salama, waxay tiri: lamaa cazama Abu Salamata cala khuruuji lmadiina, Abu Salama markuu go'aansay Madiina aan u baxno, acadda lii baciiran, awr buu ii diyaariyey. Uma xamalanii calayhi, wuu isaaray. Wa jacala, wuxuu yeelay, tiflanaa Salamata fii xajrii, wiilkanagii Salamana dhabtuu ii saaray. Wamadaa yaquudu bina albaciir, isna waa lugaynayaa, awrkiibuu nagu garqaaday. Wa huwa laa yalwi calaa shayin, isagoon waxuu xaggaa iyo xaggaa midna u eegayaa jirin wey. Layigu waa luqunta saa loo jeediyey weyaan. Wa qabla an nafsila can Makata, Maka intaanan ka socminba, ra'aanaa rijaalun min qowmi Bani Makhzuum, rag reerkayagii reer Bani Makhzuum ayaana arkay. Fatasadow lanaa, wayna hor istaageen. Wa qaaluu liabi Salamata bay ku yidhaahdeen: in kunta qad halabtanaa calaa nafsika, niyow haddaad naftaadii nooga qaalib noqotay adugu oo aanan kuu talin karin, famaa baalu imra'atika haadihi, bay yidhaah, xaaskaagan gabadhan aad wadato kaama oggolaanayno, wahiya bintunaa, gabadhayada weeyaan. Fa calaa ma natrukuka, seenu kuu daynaynaa, ta'khuduhaa minaa, inaad naga qaadato, wa tasiiru biha fi lbilaad, meeshaad rabta la aado. Uma wathabuu calayhi, way ku boodeen. Waintasacuunii minhu intizaacan, xoog bay kaga qaateen. Waman ra'ahum qowmu zawjii, haddana ninkayga reerkooda Banu Cabdilasad markay arkeen, ya'khuduunanii ana wa tiflii, aniga ilmihii yaraa iyagoo isii sii wata markay arkeen, xataa qadibuu ashadda alghadab, ilaa iyaguna cadhoodeen. Dhinacii kale qabyaalad baa meesha timid. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen: laa wallaahi laa natruku lwalada cinda saaxibatikum, ilmaha yaga gabadhiinna u daymayno, bacda an intasactumuuha min saaxibina, mar haddaad ka dhufsateen wiilka yaga intisaacan dhufsasho. Fa ibnunaa, waa wiilka yari, waa wiilka yaga wey, wa naxnu awlaa bihi, annagaa ku habboon. Uma tafiq, waxay gudagaleen, yatajaadabuuna, inay kala jiidanayaan, tiflii Salamata, wiilkayga Salam, baynahum, dhexdooda, calaa mashhadin minii, anoo arkaya, xataa khalacuu yadahu, ilaa ay gacantiiba rujiyeen, wa akhaduuhu, ay qaateen. Wa fii laxadaatin, ilbiqsiyo gudahood, wajadtu nafsii, waxaan is arkay anigu, mumasaqata shamli, ururtaydii oo kala tafaraaruqday, waxiidatan fariidatan, keliga anoo is arkay. Fa zawji ittajaha ilmadiinati firaaran bidiini wa nafsi, ninkaygii Madiinuu u cararay isagoo diintiisa iyo naftiisa la orday. Waladii ikhtatafahu Banu Cabdilasad, wiilkaygii yaraana reer Cabdilasad baa qaatay, dhuftay, min bayni yadaya, hortayda, muxataman, isagoo burbursan, mahiidan, burbursan, waa isku macno. Amaa ana anigu faqad istawlaa calaya qowmi Banu Makhzuum, reerkayagii baa xoog igu afduubtay, wajacaluunii cindahum, xoog baa laigu fadhiisiyey agtooda. Fa furiqa baynii wa bayna zawjii wa bayna bnii fii saaca, aniga iyo ninkayga iyo ilmahaygiiba hal saacadana lagu kala kaxeeyey. Wa mundu dalika alyowm, laga bilaabo maalinta, jacaltu, waxaan gudagalay, akhruju, inaan baxayo, kulla khadaatin, aroor kasta, ila alabtax, toga Maka Abtax la yidhaahdo. Fa ajlisu fi lmakaani aladii shahida ma'saatii, waxaan fadhiistaa halkii xaaladii ay ka dhacday ee dhibaatadayda u joogtay. Wa astaciidu, waxaan ku soo ceshadaa fiidiyow ahaan, suurata alaxadaat, suuradii ilbiriqsiyadii, allatii xiila fiiha baynii wa bayna waladii wa zawjii, ee nalagu kala dhex maray anigii ninkaygii ablahayga. Wa adallu abkii, markaasaan oohin bilaabaa, xataa yukhayima calaya alleyl, ilaa habeenku isoo daboolo. Wa baqiitu calaa dalika sanatan aw qariiban min sana, sanad ama ku dhow yaan sida ahaa, ilaa an mara bii rajul bani cammi, ilaa uu isoo maray nin aan ilma adeernahay. Faraqa li xaalii, xaaladaydiibuu u damqaday, waraximanii, wuu ii naxariistay. Wa qaala libanii qowmi, reerkiibuu igala hadlo, wuxuu yidhi: Alaa tutliquuna hadihi almiskiina, war miskiintan maad iska sii daysaan? Faraqtum baynaha wa bayna zawjiha wa bayna waladiha, iyadiyo ninkeedii ilmaheedii baad kala kaxayseen. Wamaa zaala bihim, kama zuulinoo kama hadhin, yastaliinu quluubahum, qalbigooda inuu jilcinayo, wayastadiru, uu dararinayo, lisayo, cadfahum, dareenkooda, xataa qaaluu lii, ilaa igu yidhaahdeen: ilxaqii bizawjiki in shi'ta, igu yidhahdeen, orad ninkaaga ka daba taga haddaad doonto. Walaakin kayfa lii, say igu suuroobi laakiin an alxaqa bizawjii fi lmadiina, inaan ninkaygii Madiine u tago, wa atruka waladii, aan ka taga ilmahayga, wa fildata kabidii, beerkayga caaradiisa, fii Makkata, Maka aan kaga tago, cinda Bani Cabdilasad? Kayfa yumkin, say suuragal u noqon, an tahda'a lii lawca, in ay qalbi ii xasilo, aw tarqa'a licaynii, ama indhahayga ay ka go'do, cabratun, ilmu ay ka go'do, say ku suuroobi, wa ana fii daari lhijra, anoo daarulhijra Madiine jooga, wawaladii asagiiru fii Makkata, ilmaha yarina Maka joogo, laa acrifu canhu shay-an, waxba aana ka ogeyn xaaladiisa? Waraa bacdu nnaas, dadka qaar ba waxay arkeen, maa ucaaliju min axsaanii, murugtayda aan wadwado, wa ashjaanii, waa isku mid murugtayda. Faraqat quluubuhum lixaali, qalbigooda ayaa xaaladayda u jilcoonaaday, u damqaday. Wa kallamuu Banii Cabdilasad bay la hadleen, fii shanii, wastactafuuhum calaya, waxay ka codsadeen inay ii damqadaan oo ii naxariistaan. Faradduu lii waladii Salama, markaasaa ilmahaygii Salama la ii soo celiyey. Lam asha, ma doonin, an atarayatha, inaan ku sii nagaado, fii Makkata, Maka, xataa ajida man usaafira macahu, intaan bal horta ruux isafriya oo iraaca aan ka heli un mooyaane. Waqad kuntu akhshaa, waxaan ka cabsanayay, an yaxduda, inuu dhaco, maa laysa bilxusbaan, waxaan lagu xisaabtamayno, la filayn, fayacuuqanii, iga dhex maro, caa'iq iyo taaka iga noqdo, can illixaaqi bisawjii, ninkayga inaan haleeloon gaadho caa'iqun. Lidaalika, saas darteed, baadartu, degdegay, facdadtu baciirii, awrkaygii baan diyaarsaday, wadactu waladii fii xajri, ilmahaygii baan xambaartay, wa kharajtu mutawajihan almadiina, toos baan Madiina ugu baxay, uriidu zawjii wamaa macii axadu min khalqi illah, anoon cid ila socotaa jirin. Wamaa in balaqtu Tanciim, Makaba markaan xaramka oon ka baxay oon Tanciim marayo, xataa laqaytu Cuthmaan ibnu Talxan la kulmay. Faqaala, wuxuu yidhi: ilaa ayna yaa binta zaadi raakib? Ninka raakibka, musaafirka sahaydiisay, xaggay socotaa? Faqultu, waxaan: uriidu zawjii fi lmadiina. Qaala, wuxuu ama macika axad, cidi kulama socoto miya? Qultu, waxaan: laa wallaahi ila Allah uma bunaya haada, Ilahay baa ila socda, wiilka yeerno. Qaala, wuxuu yihi: wallaahi laa atrukuki abadan xataa tabluqa almadiina. Hadda wuxuu yihi, kaa hadhi maayo intaan Madiine kaa gaadhsiinayo. Uma akhada bikhitaami baciiri, awrkayga khitaamkiisa, faruur xidhka ayuu qabtay. Waintalaqa yahwibii, i kaxeeyey. Fa wallaahi baan ku dhaartee, maa saxibtu, lama saaxiibin, ma raacin, wahel ima noqonin, rajulan min alcarabi qatu, nin caraba, akrama minhu walaa ashraf, nin ka kariimsan oo ka gobsan oo ka sharaf badan sidaa iyo saa midna iima soo egeynin wey. Nin aamin oo ammaanada ilaaliyo ahaa weeyaan, aamin oo ammaanada ilaaliya ayuu ahaa wey. Kaana idaa balaga manzilan min almanaasil, markuu meel gaadho lagu nasto, yuniiqu baciiri, awrkuu fadhiisin, uma yastaakhiru cani, dibtaasuu iga bixi, xataa idaa nasaltu can dahrii, markaan ka dhaadhaco, wastawaytu cala alardi, aan dhulka ku ekaado, danaa ilayhi, awrkuu soo dhowaan, waxata canhu raxlahu, rarkuu ka furi, waqtaadahu ilaa shajaratin, geed buu u kaxaysan, waqayadahu fii, halkaasuu ku dabri, uma yatanaxaa canii ilaa shajaratin ukhraa, isna geed kaluu doonan, fayatajicu fii dilliha, halkaa harkuu iska jiibsan. La sheekaysa iyo la kaftan iyo maaweeliyo madadaali iyo waxaasoo dhanba dee muxuu ku yimi? Ya war kafeteriyada gabdhaha lala fadhiisana la daaya, billah caleyk. Haw raggii xafiisyada ka shaqaynaya, gabdhaha miisaskooda fadhiisanaya, gayaanka waaye, ama gabadhiina unbaa miis lala fadhiisano. Soo garan maysid, waa lagaa jari inta kolba intaad u gaadho unbaa lagu gaadhay. Haddaad salaanta waa la salaami, haddaad usii dhaafto Adna waxa wey waa lagu sii dhaafo, waa wax kuu yaalla weeyaan. Ruux walba ku xisaabtan aslan, Ilaahayna waa ku arkayaa, Ilahayna ku arkaya. Faida xaana arawaax, markii ay geedigiiyo dhaqaaqu gaadho, qaama ilaa baciiri facdahu, awrkuu kici, wuu diyaarin, waqadamahu ilaya, wuu soo dhoweyn, uma yastaakhiru canii, markuu soo dhaweeyuu fadhiisiyo, dibtaasuu iiga bixi. Wayaquulu, wuxuu odhan: irkabii, fuul. Faidaa rakibtu, markaan fuulo, wastawaytu cala albaciir, aan kor ku ekaado, ataa fa akhada bikhitaami waqaadahu, waxa weye intuu hoggaanka qabto iyo faror xidhka iyuu garhwadi. Wamaa zaala, kama zuulin, yasnac bii mila dalika kula yowmin, maalin walba, xataa balagna almadiinata, ilaa Madiine aan gaadhna, waa 8 maalmood. Falamaa nadara ilaa qaryati Qubaa, markuu tuuladii Quba gaadhay, libani Camr bni Cawf, qaal, wuxuu yidhi: zawjuka fii hadihi alqarya. Intuu waraystay, tuuladan uu joogaa biri ninkaagu, fadkhulii calaa barakati illaah, galbiri. Uma sarafa raajica almadiina, halkiibuu ka noqday isagoon waxba iga doonaynin, khidmad iga doonaynin, xoolana igama rabo. Allahu akbar. Ijtamaca ashamlu shatiit, waxaa halkii kusoo ururay ururtii markii hore shatiit kala tafaraaruqday, bacda tuuli iftiraaqin, kala maqnaansho dheer kadib. Wa qarat caynu Ummi Salamata bizawjiha, Umu Salama indhaheedu waxay ku qabowsadeen zawjkeeda. Wa sacida Abu Salama bisaaxibatihi waladihi, isna yani ku farxay. Uma tafiqat alaxdaath tamdii siraacan, haddana noloshii waa iska sii socotay, dhacdooyinkii si deg deg ha u socdaan, kalamxil basari, sida ilbiriqsi oo kale. Fa hadihi Badrun yashhadu Abu Salama, dagaalkii Beder Abu Salama uu ka qayb galay. Wa yacuudu minha maca almuslimiin, wuu ka soo noqday isagii muslimiintii, waqad intasaruu nasran mu'azaran, iyagoo guul kama dambaysa guulaystay. Wa haadihi Uxudun, Uxud haddana yakhuudu khimaaraha bacda Badrin, Beder kadib haddana mawjadeedu muquurtay. Wa yublii fiiha axsana albalaa, wuxuu muujiyey geesnimata ugu wanaagsan, wa akramahu, laakinahu yakhruju minha, laakiin Bederna wuxuu ka soo baxay waqad jurixa, isagoo la dhaawacay, jurxan baliiqan, dhaawac yani aada u dheer oo culus. Famaa zaala yucaalijuhu, kama zuulin inuu daweynayo, xataa badaa lahu, ilaa uu arkay, annahu nabarkiisii qad indamala, inuu isu yimid afkiisu macnaha. Laakina aljurxa, laakiin nabarku, kaana qad rumma, wilan wuu bararay, calaa fasaadin, isagoo hoosta ka soo qurmay. Famaa labitha an intaka, idna wuu qarxayba. Wa alzama Abaa Salamata alfiraash, deedna Abi Salama wuxuu laasimiyey gogosha. Wa fiima kaana Abu Salama yucaalaj min jurxihi, isagoo la dhaawicinayo, qaala lizawji, xaaskiisii uu ku yiri: yaa Umma Salama, samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul, rasuulkaan maqle oo leh: laa tusiibu axadan muslimatun fayastarjicu cinda dalika, qof hadday musiiba ku dhacdo oo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun yidhaahdo, allaahumma cindaka axtasib musiibatii haadihi, ilaa ogtaydan musiibadaydan kaa yani ixtisaabaya oon ajirkeeda kaa rabaa, allaahuma akhlifnii khayran minha, Ilaahu iigu bedel mid ka khayr badan, ilaa actaahu Allahu caza wajal, Ilaahay wuu siinayaa baan ka maqlay. Dalla Abu Salama calaa firaashi maradihi ayaaman, Abu Salama gogoshii buu yaallay maalmo. Wa fii daati sabaaxin, aroor arooraha ka mid ah, jaahu rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam liyacuudahu, si uu soo booqdo. Falam yakad yantahi min ziyaaratihi, mar alle markuu rasuulku booqashadii dhameeyeyba, wayujaawisu baaba daarihu, albaabka dhaafayba, xataa faaraqa Abu Salamata alxayaat, ilaa Abu Salama dhintay. Uu ku soo noqday rasuulku. Fa aqmada nabiyu calayhi salatu wasalaam biyadayhi shariifatayn, labadiisa gacmood ee sharaftalu indhaha ugu laabay, caynay saaxibihi, wa rafaca tarfahu ila asamaa, markaasuu rasuulku cirka eegay, waqaal, wuxuu yidhi: allaahumma kfir liabii Salamata, ilaahu dembi dhaaf, warfac darajatahu fi lmuqarabiin, kuwa la soo dhoweeyey agtaada laga dhoweeyey darajadiisa u dallac, wakhluf fii caqibihi fi lghaabiriin, ukhlufu u dabamari, fii caqibihi dadkuu ka tegayna, fi lghaabiriina dadkan kale baaqiga ku khayr qabo u dabamari, waqfir lanaa walahu yaa raba alcaalamiin, waafsix lahu fii qabrihi, xabaashana u waasicay, wanawir lahu fiih. Ama Umu Salama fatadakarat maa rawaahu laha Abu Salama, waxay xusuusatay arrintii Abu Salama u wariyey. Dabcan xadiidku suu sheegayo, rasuulkuna waa u wariyey. Faqaalat, waxay tihi: allahuma cindaka axtasib musiibatii haadihi, Ilaahay oo musiibadan igu dhacday agtaadaan geysanaya ajirkeeda ka raba.
Laakinahaa lam tatib nafsuha, intaa markay tiri hore waa u sii wadi kari weyday, oo nafteedu waxay raalli ka noqon weyday an taquula, inay tidhaahdo, "Allaahuma akhlifnii fiiha khayran minha," Ilaahu mid ka khayr badan iisoo dabamari. Afkeeda way ku kari weyday, liannaha kaanat tatasaa'al, waayo waxay isweydiinaysay, waman casaahu an yakuuna khayran min Abi Salama? Oo waayahay aan idhaahdo ku ka khayr badane, yaa Abi Salama ka khayr badan? Saasay isweydiinaysay. Laakinaha maa labithat an atamat ducaa. Ducadu waa ducadii nabigee, way isku khasabtay, wayna tiri. Xasina almuslimuun, muslimiintu way la murugoodeen, limusaabi Umu Salama kamaa lam yaxzanuu, sayna ugu murugoonin, limusaabi axadin min qablu, qof kale musiibadiisa. Wa atlaquu calayhi islam ayim alcarab, waxay u bixiyeen ayim alcarab, waa gabadhii carab oo dhan u dhaxaysay ee zawjkeedii weyday ee carmaliyowday weyaan ama agoomowday. Id lam yakun laha fi lmadiinati axadu min dawiha, waayo Madiina cid qaraabadeedoo joogtaa ma jirto, hayra sibyatin sigaarin, caruur yaryar mooye, caruurtaasoo ka zuqbi lqata, baasha ceele joogjoogta ama shimbirtan waxwey biyaha gasho oo kalaa mooyaane. Shacar almuhaajiruun, zuqbiguna iyo dhasheeda weye. Shacar almuhaajiruun, muhaajiriintu waxay dareemeen ansaar macan, wada jirkooda, bixaqi Ummi Salamata calayhim, xaqa Umu Salama ku leedahay bay dareemeen. Famaa kaadat tantahi min xidaadiha, mar alla markay asaydeydii dhammaysatay calaa Abi Salama ay waday, xataa taqadama minha Abubakr Sidiiq baa usoo fadhiistay yakhtubaa linafsihi, faabat, way diiday, an tastajiiba lialabihi, inay aqbasho. Uma taqadama minha haddana Cumar bnu Khataab, faraddatu kamaa raddat saaxibahu, way diiday isagana. Uma taqadama minha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, faqaalat lahu, waxay ku tiri: "Yaa rasuula Allah, ina fiya khilaalan halaathan, saddex arrimood, saddex sifo, saddex xaalo ayaan leeyahay," bay tiri, rasuulka Ilaahi. Fa ana imra'atun shadiidat lghayra, gabadh hinaasa badan baan ahay. Fa akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an taraa minii shay-an yuqdibuk, inaad iga aragto wax kaa cadhaysiiya, fa yucadibunii allaahu bihi, arrintaas sababteed Ilahay cadaabaan ka cabsanaya, bay tiri. Ta labaad, wa ana imra'atun qad dakhaltu fi sinni, waxaa ta labaad waxa weeye waxaan gaadhay, waan duqoobay, da baan duqnimaan sii gelayaa. Ta saddexaad, wa ana imra'atu daatu ciyaalin, waxaan ahay carruur baan haystaa. Saddexda dhaliilood baan leeyahay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Amaa maa dakarti min khayratiki, hinaasaha aad sheegtay, fa innii adcu Allaha caza wajalla an yudhibaha canki, Ilaahay baan kuu baryi inuu kaa kaxeeyo, kaa kaxeeyo in Ilahay kuu bari. Gabdhaha hinaasaha lagu arko ha loo allabaryo, dee ninku waa inuu allabaryo, soo ma? Ilaahu gabadha hinaasaha iiga kaxeey haymeedo, sidii Umu Salamaba aada uga kaxaysay. Ilaahow sidaad rasuulka ducadiisa ugu aqbasha Umu Salama, Ilaahow anigana gabadhani dhibtay igu aqbal. Wax ka xoog badan baa haystee dheh marka deedna waxwey xaaladdu way saxmi. Wa amaa maa dakarti min asinni, laakiin haddaadan feerun soo duubato ama aad waad furan tahay hawnta aad hayso, dee waxa weeyaan ilaa adaa kolka horena ciyaarta keenay, sooma? Adaa keenay. Marka dee adkayso ama adkaysi dambe lahow ama afeef hore, soo maahayn waka. Wa amaa maa dakarti min asini, da'da aad sheegtayna, faqad asaabani mithlu ladii asaabaki, waynu isku dhadhownahay buu kuri nabigu alayhi salatu wasalaam, waynu isku dhadhownahay, waynu isla ciyaari karraa wey. Wa amaa maa dakarti min alciyaal, caruurtaad sheegtay, fa inamaa ciyaaluki ciyaali, carruurtaadu waa carruurtayda wey. Uma tazawaja rasuulu llaahi sala allahu alay slam Umu Salama u guursaday, fastajaaba allahu ducaaha, horta kow ducadeedii baa la aqbalay. Wa akhlafahaa khayran min Abi Salama, Abi Salama mid u khayr ka khayr badan baa loo soo dabamariyey oo Nebi Maxamed ah sala allahu alay wasalam. Wa mundu dalika alyowm, laga bilaabo maalinta, lam tabqa Hindu Almakhzuumiya umman lisalamata waxdahu, Hinda maalintaa laga bilaabo Salamo keliya hooye uma noqonin, wa inamaa gadat umman lijamiici almu'miniin, innagaa maanta joognay hooyadeen tahay. Nadara allahu wajha Ummi Salamata fi ljannati, wejiga Umu Salama Ilaahay jannada ha ku nuuro, waradiya canha wa ardaaha, Ilaahay raalligeliyo, raallina ha ka noqdo, innagana Allah inooga daba raalli noqdo.
Dembigeena Allah dhaafo. Sal allahuma calaa sayidina Maxamedin wcala alihi wasaxbi wasalim.